Saylada weyn ee ka ganacsiga xoolaha ee ku taalla magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aan saaka booqanay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka ganacsiga xoolaha uu ku yimid hoos ku dhac aada u weyn. Dadka ka ganacsada xoolaha oo ku sugnaa sayladaasi ayaa maanta waxaa la hadleen warameen xaaladda guud ee ka jirta saylada weyn ee ka ganacsiga xoolaha. Ka ganacsiga xoolaha ayaa waxaa la sheegaya inay marayaan meeshii ugu hoosesay, islamarkaana hoos ku dhacan weyn ee ku yimid xoolaha ayaa waxaa sababay abaaraha baan ee ka jira guud ahaanba gobolka Cayn. Waa iyagoo qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha oo ku sugnaa sayladaasi oo waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Haddaad wax naga weydiiseen xooluhu, horta waxaa haya jiilaal adag adag. Ilaahay haynaga jabiyo, Ilaahay baa inoo keenay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqo inuu inoogu bedelo abaartan haya. Abaarta xoolaha iyo dadka iyo magaalada iyo sixirka iyo waxba waa saamaysa. Xooluhu sixirkoodu aad iyo aad bay u jaban yahay oo waxaa ugu wanaagsan xoolihii weyd bay noqdeen. Qiimaha neefka ugu sarreeya, ugu sarreeya, ugu sarreeya ee dheecan la bidaa waa milyan, 1,100,000. Waxaa ku xiga mid laga tegi waaya oo 800 ilaa 700 ah. 500 buu leeyahay, 400 buu leeyahay, ilaa intaasay xooluhu socdeen. Aminka 800, 900 neef, neef weyn oo amin oo dheecaanku ku hadhay buu leeyahay, yaa isna la siistaa.
Tadii maanta aad bay u jilicsan tahay, aad bay u jilicsan tahay, dad iyo dunyaba. Baktiga markaad socoto aad aragto ee xoolaha ee isgarab yaal, ee isdaba yaal, ee isdhinac yaal, Ilaah bay u tirsan yihiin ee cid kale uma tirsan. Xaaladda biyaha meel laba haraad lagaga biyo waa wada yaacsan.
Haddii aanu xoolaha iibkooda aanu ka warranno, xoolaha iibkooda neefka u qaalisanaya daabici waxa weeye 1,300,000. Ariga raabaca la yidhaahdo waxaa la siistaa 650, 650 shilin Soomaaliya. Shaqiiqa lama iibsado. Geela hilibka neefka la baayaca waa 5 milyan. Xoolaha iibkooda waa nooca.
Aniga adhigaygu wuxuu ahaa 400 oo neef. 400-ii ee neef iminka ilaa 30 meelaha laga soo kaakiciyo, meelaha ku dib jiraa ka hadhay. Booyad biyaa baa la yidhi waa lagu dirayaa, booyadiina iminka cirkaasay maraysaa. Si allaale iyo si allaaliyaale saanu wax u gallo ma garanayna. Ilaahay un baanu u cabanayna. Dadka intaa waa loo cabanayaa, deeq baa la bixinayaa baa laleeyahay, waxbaa la bixinayaa, wax la gaadhsiinaya lama. Siyaasaddu way nagu xun. Dee wixii caalamka waxaanu u sheegaynaa inay xaaladdu nagu xun tahay oo ay si xun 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 xaaladdu nagu tahay. Booyaduhu 5 habeen iyo 6 habeen bay u hoyanayaan. Dee ninkii lacag markaa haystaan haysanaya, inta kalena way bakbaktiyaysa.
Wax yar baa ka sii wisay xoolo. Qiimaha wanka subagsiinta haddii aryaha laga helo waa 1,200,000. Riyaha sugaarka waa 300 ilaa 400. Sida yeerska macaane xoogaa xoogkiile taasoo kale waa malyan, waa malyan weeye. Magar ceesaamaha yaryar waa 300. Idaha wanka leeda raabaca waa 630. Aad moodaa aayad qur'aan ah oo lama dhaafin karo buu yidhi ninkii iibsanay. Waa 630 hawlkaala.
Saylada weyn ee ka ganacsiga xoolaha ee ku taalla bartamaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn oo ku yimid iibka ganacsiga xoolaha nool.